Ururka Al-Shabaab ayaa ku kala cararay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa xaniyahooda ku iibsanaya malaayiin dollar. Ciidanka dowladda ayaa caawa duldegay deegaanka Aadan Yabaal kadib markii Al-Shabaab ay dareemeen awoodda ciidankaasna waa ay isaga carareen deegaanka. Sheegaraya Soomaaliya warbixintan waxaan idinkula wadaagayaa xog muhiim oo aanu ka helnay deegaanka Aadan Yabaal. Istaraatiijiyadii ugu weyneed ee ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab laga baqay inay isku baacsadaan oo kooxdu ay si la-aan uga carareen kadib markii ay u babacdhigi waayeen ciidanka dowladda iyo hugunkooda. Warbixinta ayaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan kala cararka Al-Shabaab ku dhacay iyo Aadan Yabaal oo caawa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dul hoyanayaan. Shacabkii ayaa lagu amray in magaalada ka baxaan si baaritaan loogu sameeyo loona ciribtiro haraadiga ay kooxda uga carartay meesha. Sheegaraya warbixintaanse marka hore idinka oo qeybta faallada nagula wadaagi kara aragtidiina waa hagaaga aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo warramaya in ururka Al-Shabaab ay isaga kala carareen deegaanka. Al-Shabaab ayaa la sheegay markay arkeen awoodda ciidanka qalabka sida ee dul hoganaya deegaanka Aadan Yabaal inay dareemeen cabsi xoogan ayna go'aansaday inay magaalada isaga baxaan. Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidanka hogaaminaya Jenaraal Cismaan Xaadoole iyo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale ayaa ku amray ciidamada inaan inta habeenimo magaalada la gelin looga bariisto, oo shacabkana waxaa lagu amray in inta habeenimo magaalada isaga baxaan si haraadiga kooxda argagixisada loo cirib tiro looguna dagaalamo deegaanka inay kusii sugnaadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan deegaanka markaasi Masaajid Cali Gaduud ayaa u ballan qaaday ciidankaasi haddii Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin in markaasi saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo la xiriira sidii ciidankaasi markaasi loo abaalmarin lahaa. Sidaan helin xoogo kala duwan, xildhibaan Yuusuf Kabaale, xildhibaan Jenaraal Cismaan Xaadoole iyo xildhibaano kale ayaa ku sugan mureedka Aadan Yabaal, iyadoo lagu wado in jarmaadada hore ee maalinimada beriya ay ciidanka dowladda Soomaaliya si toosa gudaha ugu galaan deegaanka Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u farxadeen dhinaca deegaanka Masagawaay ayna duleedka kasii dhaafayaan deegaanada ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku wajahan yihiin. Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu qorshahoodu yahay in ay cararaan ilaa ay Xareere ka gaaraan, markay Xareere tagaan ay halkaasi inta doon ka qabsadaan ka aadaan deegaanada markaasi maamulka Puntland, oo hadda lagu soo warramayo in kooxda ay qorsheynayso inay ka dhigato gabaad caalamiya oo ay markaasi kaga soo duusho gudaha iyo bartamaha Soomaaliya. Xogo muhiim oo ka helina dagaala ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa sidoo kale kusoo warramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda qorsheynayaan inay Al-Shabaab kula dagaalamaan deegaano hor leh. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka mid a markaasi deegaanka Nuur Dugle oo ku yaala Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidankaas uu hogaaminayay Jenaraal Cismaan Xaadoole ay awoodda ku maqoonayeen kooxdan argagixiso ee ka dagaalamaysa dalka, islamarkaana hadda gobolkeedu uu gabaabsiga sii yahay oo kooxdu ay markaasi sii dhacayso. Howlgal ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu kala wareegay deegaanada kale ee Cadcadey, Cadaan Lixi, Nuur Dugle, Maxaada Siciid, Booska Xasan Geedi iyo sidoo kale Ceelka Maraweyne, kuwaas oo ku yaal inta udhexeysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cadaan Lixi, Cadcadey, Nuur Dugle iyo Maxaa Siciid dhammaantood waxay ahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ururka Al-Shabaab gobolada dhexe, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxdan aada ugu badnayd, islamarkaana ay u adeegsan jirtay inay dadka ku dhibto marka ay u kala safrayaan gobolada kala duwan ee dalka, maadaama gobolkan uu isku xiro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheegaraya xogaan qad falan ugu wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.